Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, dhowaanaha kan mushkiladda ugu weyn ee nidaamkeena dowladhiska kusoo laalaabatahay waa nidaamka doorashada, taasoo 4-tii sano markii la gaaro xilliga doorashadaba abuurta ama samaysa mashaakil abuuraya in la garan waayo meesha uu waddanku ku socdo, hubanti la'aanna ina dhex dhigta. 20-kii sano ee lasoo dhaafay waxaynagu soo laalaabanayay hal nooc oo doorasho ah, taasoo dad tiro yar oo lasoo xulay ay markaas soo dooranayaan hoggaanka waddanka. Dadkan mushkiladoodu ma ahan keliya in ay tiro yar yihiin, laakiin xitaa ujeedadooda koowaad ayaa qaarkood waxaa arkaysaa inay khaldan tahay oo arrimo business ama saameyn kale inay yeeshaan ay u aadaan. Madaxdii la doortay ee isku dayda in ay doorasho qof iyo cod ah ama shacabku uu codaynaya ay sameeyaanna, waxaa ka hor imaada caqabad markaas qolyaha la tartamaya aysan ogolaan karaynin in ay doorashada noocaasa dhacdo. Marka si loo fiiriyo, labaduba way gar leeyihiin. Madaxda xilligaa joogta gar way u leeyihiin oo inay awoodda doorashada ama cidda hogaaminaysa ay shacabka ku celiyaan, go'aanna ay kasoo gaaraan, waa ku gar leeyihiin. Qolyaha kasoo horjeedana waa ku gar leeyihiinoo Soomaaliya waa waddan aad iyo aad u musuq maasuq badan, la iskumana halayn karo. Cidana ma yeelaysa mana aqbali karto in qofka kula ciyaaraya uu noqdo isla garsoorihii go'aamin lahaa natiijada ciyaartaas. Marka su-aasha meesha taalla ama imaanaysaa waxay tahay: xaaladan quusta ah sidee looga bixi karaa loona heli karaa nidaam doorasho oo muxaafid iyo mucaaradba ay ku wada qanacsan yihiin, dadka shacabkaahina ay codaynayaan oo ay iyagu bixiyaan ogolaanshaha cidda hogaaminaysa? Marka waxa ugu weyn ee laga cabanayaahi waa laba qodob. Waa midda koowaade, shaygaasi transparent ma yahay ama doorashadaasi transparent ma tahay oo mid aysan qarsoodi ku jirin ma tahay, mid cadaalad ahna ma tahay? Labadaas sifo haddii ay doorashadu yeelato, cidina ma diidi karto. Haddii labadaas sifo laga waayana, cidina ma gelayso, oo waxay noqonaysaa in nidaamkii kala ganacsiga ahaa la isku doorto, kaasoo waxay la tahay sida aan wada dareemi karaynahay in aysan har inoo jiidaynin. Natiijadeedana waan aragnay oo had yeertaan in aaraa laga sameeyo umaba baahnaba. Halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nidaam aan isleeyahay doorashadeenna miyuu xallin karayaa. Nidaamkaas marka wuxuu leeyahay labadii sifo iyo sifooyin kaloo badanba. Labadii sifo oo ahaa in transparent uu yahay oo doorashadaas ay tahay mid la arki karo oo aan qarsoodi ku jirinin, iyo in ay tahay mid cadaalad ah oo aan wax musuq maasuq ahay soo geli karaynin. Nidaamkaani ma ah mid aniga un igu soo dhashay ee waa mid adduunka oo dhan laga hadalhayo. Ku qanacsanaan la'aanta doorashaduna shucuubta caalamiga oo dhan bay haysataa, innaguba aan ugu darnaanee. Ameerikaanka oo la sheego in ay yihiin dadka nidaamkan qof iyo codka ay ugu horreeya xitaa, sida ay qortay ABC News iyo New York Times, 20% ama shantii qofba hal ka mid ah ayaa ku qanacsan nidaamka doorashada ee Maraykanka. Inta kale waxay aaminsan yihiin in si un isdabamarin ay ugu jirto. Qanacsanaan la'aanta doorashadu waa adduunka oo dhan, waayo warqadda marka lagu codaynayo, warqadan adigu aa meesha ku riday ma garan karaysid halka ay aadayso. Guddi doorasho ayaa la wareegaya. Guddiga doorashadu natiijada ay soo saarayaan lama ogaan karo cidda ay ugu xagliyeen. Waxaanuna arki karaynaaba si toosa xilligan hadda la joogo in guddiyada doorashada maamulada qaarkood iyo xitaa dowladda dhexaba in ay toos uga imaanayaan ama saameyn toos ay ku leeyihiin madaxda markaa joogta. Sidaa darteed qofka la tartamayaahi wuu u jeedaa in ay tahay waxaan lagu kalsoonaan karin. Nidaamkan doorashada ee cadaaladda laga dhex arki karo adduunka oo dhan, haddana aan raba inaan idiin soo jeediyo, waa nidaamka in lagu codeeyo blockchain-ka ama blockchain elections. Blockchain-ka waxaan ku naqaanay in ay cryptadu ama cryptocurrencies-ka sida Bitcoin-ta oo kale ay ku dul dhisan tahay, kaasoo ah ledger distributed ah oo ku shaqaynayo servero ama kombiyuutarro meelo kala duwan oo daafaha dunida ah yaalla. Sidoo kalena ay tahay nidaam decentralized oo cid maamulaysa aysan jirinin oo gaar ah ama admin dhexe aan lahayn. Isla sidii oo kale weeyaan, waa doorasho blockchain ku dul dhisan oo aan lahayn central authority ama cid markaa maamulaysa oo dhexe go'aanna ka gaaraysa ama natiijada go'aan ka gaari karta. Nidaamkani sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, anonymity ama anonymity of the voter. Qofka codeeyaha ahi wuu qarsoon yahay, cidina ma ogaan karto cidda uu codeeyey. Waa qodob. Wuxuu leeyahay sifo ah accessibility ama in meel kasta Uu qofku hadduu joogo ka soo codayn karo. Tusaale ahaan, hadda waxaynu ognahay in caqabadaha ina haysataa ay ka mid tahay deegaanada qaarkood oo kale inaysan dowladdu gaari karin, ama arrimo siyaasadeed aysan u gaari karin, ama arrimo amni aysan u gaari karin. Sidaa darteed xuduuddii doorashada taalay ama caqabadii xuduudda in laga meel in laga gudbo ahayd ma taalo. Qofku meel kasta wuu ka soo codayn karaa. Macnaheedu waxa weeyaan online weeyaan. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah fairness and transparency. Nidaamkan wax qarsoodiya kuma jiraan oo codadku bannaanka ayay yaalaan, codadkii bannaanka ayay yaalaan, waana nidaam cadaali ah. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah authenticity. Codadkii la codeeyey way saxan yihiin. Qofku cidda uu u codeeyey unbuu u codeeyey, meel kale oo ay aadi kartaahay ma jirto. Systemkaana sidaas ka dhigaya, qofkii cidda uu codeeyey unba codkiisa aadaya, meel kale uu aadi karaahay ma jirto. Tii haddaan soo sheegno transparency-ga ahaydna way jirtaayo, waa la wada arki karaa, bannaanka yaalaan, waayo blockchainku wuxuu ku shaqeynaya waxa la public ledger, oo sida database oo kale wax admin lahoo qarsoon oo adminka keliya uun datada arki kara ma aha, bannaankay taallaa. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah voters verifiability. Qofkii codeeyaha ahaa marka hore verified baa laga dhigayaayo, qof kasta iskama soo codayn karo. Waa inuu criteria buuxiyo oo markaa eligible uu noqdo, oo la dhaho qofkii sifooyinka iyo sifooyinkaas buuxiya ayaa codayn karaa. Sidan ayay leedahay. Marka isla sifadaanay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa khasab noqonaysa dadka in la diiwaan geliyo. Dabcan arrintii ahayd in xuduud laga gudbaa markaa waxay noqonaysaa xoogaa in caqabad ku imaato. Caqabadaasna wax kale maahee, qofka raba inuu dee nidaamka codaynta ka qayb qaato waa inuu imaadaa meelaha markaas ay dowladdu joogto, inuu imaado ayay noqonaysaa oo si loo diiwaangeliyo uu yimaado. Markii la diiwaan geliyo oo uu noqdo qof diiwaan gashan, sidoo kalena uu noqdo qof ID haysta ama cod kaarka codbixinta kale uu haysta uu noqdo, markaas ayuu noqon karaa qof u qalma ama eligible u ah inuu codeeyo. Sidoo kale waxay noqonaysaa in barnaamijkan ka qayb qaadashadiisa doorashadu ay ka dhacdo dad xitaa waddanka aan joogin inay ka qayb qaadan karaan. Tusaale ahaan, Soomaali aad u badan oo doonaya inay masiirka waddanka go'aan ka gaaraan ama saameyn ay ku yeeshaan ayaa maqan oo dibadda jirta. Marka inay yimaadaan oo marka hore isdiiwaan geliyaan, kadibna ayagoo maqan ay codayn karaan ayaa meesha imaanaysa. Ayagoo maqan in ay codayn karaan, maadaama barnaamijku online yahay oo uusan xuduud lahayn. Nidaamkan sifooyinkiisa waxaa ka mid ah robustness and integrity. Waa nidaam aad iyo aad u xoog badan oo macnaheedu yahay haddii ay dad badan hal mar soo booqdaan, systemku ma uu cuslaanayo. Tusaale ahaan, maalmaha doorashadu dhacayso dad badan ayaa soo booqanaya oo malaayiin qof ah, marka ma uu cuslaanayo oo traffic jamku ma uu dhacayo. Sidoo kalena waa nidaam daacad ah oo aad iyo aad daacad u ahoo aan cid gaar ah u xaglinaynin, asagu waxaas maba yaqaanba. Sifooyinka u yeelanaya waxaa ka mid ah singularity, ama in qofka codeeyaha ahay codkiisa uusan dhowr jeer ku celcelin karin. Hal mar hadduu codeeyo ma soo laaban karo, oo meeshaas inuu qofka dhowr jeer codeeyo xitaa waanu aragnay. Hadda doorashada caadiga xaashida lagu qaado qofka suulkaa laga calaamadiyaa, fingerprint ma laga qaada. Saasay tahay intuu iska soo dhaqo wuu soo laaban karaa, soo noqon karaa. Way dhacdaa hadda guddiyada doorashada kale daa wareysatid, kiisas noocaas oo kale way la kulmayaan. Inkasta oo khadda halkan marka qofka suulka looga dhigayahay ay ma taqaannaa mid markii hore loogu talagalay inay yani si sahlan ku fuqinin, ama ugu yaraan maalmaha doorashadu socoto, maalmaha la codaynayo oo kale inay ku sii taallo loogu talagalay, misna qofku iska dhaqi karaa soo rabaa isaga dhaqo. Tan meesha kuma jirto. Qofka hadduu mar codeeyo ma soo laaban karo. Sifooyinka kale oo ay leedahay waxaa ka mid ah auditability, ama in audit lagu samayn karo oo la eegi karo wixii dhacay. Blockchain-ka xogtiisu bannaanka ayay taallaa. Marka maadaama ay bannaanka taallo, website wax kaloo la samayn karaa third party oo markaa audit ku sameeya oo natiijadii, maadaama wixii on chain data ay tahay oo blockchain ay ka dhex dhacayso datada runta ahi, in ay sameeyaan dadku, tusaale ahaan oo kale dad kaloo doorashooyinka xiisaynayo kale, inay website kala sameeyaan oo third party oo markaa datadii halkaa ka dhex dhacaysay bannaanka keena. Marka ilaa tobaneeyo website ama ilaa ka badan oo kale oo dadyo kala duwan ay leeyihiin oo datadii halka ka dhacaysay bannaanka keena, oo mid la akhrin karo, dadku ay akhrin karaan, kasoo qaad natiijada doorashada kale meesha ay marayso, xisbiyadoo kale codayntooda kale meesha ay marayso, saas kale u soo bandhiga. Sifadaasna way leedahay. Waxay kaloo leedahay security sifa ah. Blockchainku ma aha nidaam Dad fayrasyo iyo dad kale oo hackers ah ay saameyn karaan inta badan ma ahan. Sidoo kale serverada, serverka mataqaanaa datadan ay ku kaydsan tahay, hal midoo meel yaalla maba ahanba. Intaas computer oo daafaha dunida kale yaalla ayaa markaa ay datada ku kaydsan tahay. Mid haddii la weeraro, dee kuwii kalaa shaqaynaya. Marka kala qaybsanaantaas ay datadii u kala qaybsan tahay intaasoo server oo daafaha dunida yaallaa, dadkii wax jabsan lahaa uma suurtagelinayso. Keliya waxaa laga yaabaa nidaamka soo bandhigaya in ama application ama website meeshii dee mataqaanaa user interface-ka ahayd in xoogaa wax loo geysto. Kuwaasna waxaa laga rabaa ayagu inay dee ciddii doorashada qabanaysa ay ilaaliyaan, laakiin datada runta ay waxba laguma samayn karo. Nidaamkan blockchain-ka marka sidee ku heli karaynaa? Blockchain-ku dabcan in la develop gareeyaa waa system dhaqaalo badan ku baxayso, aqoon badanna u baahan. Nasiib wanaag dee maanta dad badan oo wax develop garayn karaa way noo joogaan, dad kale oo adduunka kale ka yimaadana waa la shaqaalaysiin karaa. Laakiin warka wanaagsan baa wuxuu yahay blockchaino badan oo hadda jira ayaanu isticmaali karaynaa. Keliya waxaan u baahannahay inaan qorano wax la dhaho smart contract. Smart contractigaas marka, sida ka muuqata magacaba, waa heshiis smart ah ama is-afgarasho smart ah. Sifooyinka aanu rabnay doorashadan inay yeelato ayaanu qoraynaa ayadoo code ah. Marka smart contractigu waa piece of logic written in a code. Wixii aan isku afgaranay baa code laga dhigayaa. Deedna smart contractigaas marka la publish gareeyo, wax laga bedeli karo male. Sidii aan ku heshiinay le u shaqaynaysaa, sidii aan ku heshiinay oo muxaafid iyo mucaarad iyo shacabba ay isku afgarteen ayay u shaqaynaysaa. Marka halkan waxaa imaanaya guddi doorasho haddii xitaa si toosa loo soo magacaabo inaysan wax saameyna aysan ku yeelan ayaa meesha imaanaysa. Haddii ay inta aan soo sheegnaba inagu adkaato oo aan smart contractigii qoran weyno, waxba aan samayn weyno, oo dad waxba aan la joogin aan noqono, waxaa jira shirkado ka shaqeeya maanta blockchain electionka maanta ka shaqeeya baa jira oo reer galbeedla ama Asiana oo intaas yacni aanu shaqadeenaba u dirsan karayna ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale, doorashadii 2018 ka dhacday Maraykanka, stateyada qaarkood waxaa laga qabtay doorasho blockchain election ah oo waxaa ka qabtay shirkadda la dhaho Voatz oo markaas iyadu malaha mashruuca ku guuleysatay. Shirkadaha bilowga ah ama startupska ah ee blockchain ka shaqeeya waxay dhahaan ilaa iyo 2012-kii waxay heleen $400 oo milyan oo maalgashi ah, sababtoo ah maalgashadayaashu waxay u arkayaan business soo socda oo loo baahan doono. Sida darteed waa lasii maalgashaday. Marka shirkadahaasaanu la kaashan karaynaaba. Hadda xitaa anagu is aamini weyno, shirkadahaasaan la kaashan karaynaa. Waxaan odhan karnaa shaqadaan noo qabta. Waana lala xiriiri karaayo. Shirkadaha waxaa ka mid ah Voatzka aan hadda sheegay, mid la yidhaahdo Follow My Vote, Polyus, Luxoft, shirkadahaasa ka mid ah. Waa lala xiriiri karaa. Waxaa la odhan karaa waxaynu doonaynaa inaad mashruuca nagala shaqaysaan. Dabcanna lacag badan ayaa inoo save garoobaysa. Doorashada inta lacag ku baxda waynu garan karaynaa. Arrintii amniga meesha ka baxaysa oo dadkii in la isku keeno xitaa muhiim ma noqonayso. Qofku meeshuu rabo ka socdayn karayaa. Waa kaas. Waxaan rabaa maanta inaan ra'yigan u dhiibo. Anigu waa un soo jeediyey. Aqoon-yahanuu waddanku leeyahay. Anu aqoon-yahana meydno, halkan wax kusoo gudbiya un baan ahay. Dalku aqoon-yahanuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad indheer garad ah. Waxaan rabaa maanta inaan fikraddan u dhiibo, aan idhaahdo war fiiriya, ma ina xallin karaysaa? In ayagu markaa dhiraandhiriyaan oo ay geeso kala duwan ka fiiriyaanoo wixii dhaliilo ay leedahay iyo wixii positive ay leedahayba inay soo bandhigaan. In qolyaha isku cayrsanaya doorashada ee dadka u laynaya, shalay waa ogeeyeen wixii dhacay. Wiilal Soomaaliyeed baa la isku laayay, qaarkood damashay isku dhiibeen. Adduunka ceebteennimaasaa u yaacaysa. Inaanu si un nidaamkeena doorashada ku xalino baan u baahannahay. Marka aqoon-yahanka iyo indheergaradka waddanka waxaan ka codsanaynaa maanta inay barnaamijka nala eegaan. Sidoo kale waxaan codsi kale usoo jeedinayaa jaamacadaha waddanka ka jira, dadkii aqoonta iyo fikradda iyo sida ummadda wax u arkayaan ku shubayay idinka weeyaan. Sidaa darteed arrinta aynu ka codsanayna waxay tahay inay barnaamijkan darastaan, sidoo kalena in doorashooyinka ardada iyo guddiyada ardada iyo inaad ku qabataan oo smart contract yar inta samaysaan oo interface u samaysaan, user interface oo dadka ay ka codayaan u samaysaan, in ardadii tirahdaan u kala codeeya dadkii markaa tartamayay, oo fiirisaan bal barnaamijkan dhaliilaha uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka haddii doorashooyinka yaryarka ahaa lagu soo tijaabiyo oo lagu soo qanco, dee midii weyneydna waa loogu gudbi karayaaba ilata. Intaasaan rabaa inaan oga baxo kuna soo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.